Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray xadiidkii Abi Hurayra ee ku saabsanaa qofka dumar inaynay soomin soonka sunnaha ah. Waxaynu usii idaafaynaynaa ziyaadada khayra Ramadaana. Culamo kale oo saxiixisay baa jirta, sida Baqawi oo kale waxau odhanayaa waa saxiixinaya. Sidaas si la-eg waxa weeye Haysamina waa taxsiininayaa sanadkeeda. Marka xadiiskan Abu Hurayra soo wariyay, xadiis kale oo markaa shaahid u ah oo Abi Saciid soo wariyay ayaa wuxuu sheegayaa qisa. Qisada ayuu sheegayaa waxay tahay qof dumara ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam u timi, waxay ka cabatay ninkeedii. Waxay tidhi waa i garaacaa. Ninkay ka cabanaysaa waa Safwaan ibnu Mucatal Assulami. Waxay tidhi waa i garaacaa haddii aan tukado, waana i afuriyaa haddii aan soomo, salaadda subaxna ilaa qorraxdu soo baxda ma tukado. Saddexdaa dacwo bay ku soo dacwaysay: inuu salaadda ku garaaco, inuu haddii ay soonto uu afuriyo, waa soonka sunnaha baa loo jeedaa, in salaadda subax marka aanu u kicin iyada oo qorraxdu soo baxday mooyaane, oo marka qorraxdu soo baxda dabadeed buu tukadaa bay tiri. Safwaanna waa joogay. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam su'aalay. Nebigu markuu weydiiyey ayaa wuxuu ku jawaabay hadalka ay tidhi miyaa waa i garaaca haddii aan tukado, laba suuradood bay qabsataa buu yidhi oo ay markaa ku tukataa. Markay faatixada akhrido bay laba suuradood markaa ku tukataa. Anna waa u diiday buu yidhi laba suuradood inay ku tukato, waxaan idhi suurad keliya ku tuko, sababtaan u garaacaasaa weeye. Nebigu sala allahu alayh wasalam taa waxa uu ka yidhi yacni suurad keliya ayaa markaa ku fillaan lahayd, oo bimacnaa suurad keliya inay ku kaaftoonto ayuu taa u tilmaamay. Hadalka ay tidhi miyaa waa i afuriyaa haddii aan soomo, waa jirtaaye way iska soontaa buu yidhi soon sunna, aniguna dhallinyaraan ahay kama sabri karo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yowmaidin laa tasuumu imra'atun ila biidni zawjiha. Maalintaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam waxau ihi qof dumar iyaynay yacni soomin. Waa khabarun yuraadu bihi nahyu, siiqadu waa khabaroo ma soomaysa weeye, laakiin macnuhu nahyi buu u dhacaya. Yaanay soomin qof dumari, bimacnaa soon sunno ah, iyadoo ninkeedu u fasaxa mooyaane. Tii saddexaadna wuu ka jawaabo, waxau yidhi hadalka ay tidhi ma tukado ilaa qorraxdu soo baxdo, yacni waxaa jirta buu yidhi waanu hurdo badannay buu idhi, oo reerka iyaga hurdo badnaantiisa waa la isla yaqaanaa buuhi. Marka waxa weeye maba baraarugno iyadoo qorraxdu soo baxda mooyaane. Taasna nebigu sala allahu alayh wasalam waxau idhi faida stayqadta fasalli, haddaad baraarugto wakhtigaa aad toosto markaa tuko. Xadiiskana Abu Daawuud iyo Xaakimba waa soo wariyeen. Xaakimna waxau odhanayaa saxiixun calaa sharti shaykhayn, Dahabi waa ku waafaqaya. Culamo kale oo saxiixisayna waa jiraan, oo Xaafid Ibnu Xajar oo kale waxa uu ku saxiixinayaa Isaabada oo odhanaya isnaadkiisu waa saxiix. Maxamed Ashraf qudhiisa Cawn Macbuudka isaguna waa ku quweynaya xadiiska. Waadici waa saxiixinaya calaa sharti shaykhayn. Adigu Bazaar iyaba markaa ka hadlay xadiiska oo istinkaaray. Macna ay ku istinkaareenna waxay tahay ninka Safwaan ibnu Mucatal la yidhaahdo waxa weeye waa ta saxiixaynka ku soo aroortay hadal markaa tilmaamaya inuu yidhi weligay qof dumara garabkeeda ma faydin. Marka sidaas aawadeed maadaama markaa sidaas Caaisha ay ka sheegtay, waxaa laga fahmi karaa markaa inaanu guursanin. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa dee inuu markaa guursaday oo uu xaas lahaa ayuu markaa tilmaamaya. Laakiin ta noocaasa waxa weeye ee Bazaariya ay ku istinkaareen ee in munkar yahay ay ugu tiriyeen, yacni culamada qaarkood waa ka jawaabeen, sida Ibnulqayim iyo Ibnu Xajar Alcasqalaaniya waa ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen arrinka noocaasi arrin keensanaya yacni ma aha inuu munkar noqdo, waayo wuxuu aqbali karaa oo lagu kulmin karaa goorta uu guursaday inay tahay goor ka dambaysay wakhtigaas, wakhtiguu hadalkaa yidhi kadib inuu guursaday ayaa dhici karta. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiskaasina waxa uu tilmaamayaa sababta yacni markaa nebigu sala allahu alayh wasalam u nahiyey qof dumara inay soonto soon sunno ah iyadoo ninku joogo fasax la'aantii. Nahyiga sidaa laga nahiyey sababtay lahayd ayaa xadiiskaasina inoo tilmaamay. Xadiiska 686 wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, Abi Saciid waxaa laga soo wariyey laa raaliha ka noqday, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam in rasuulka Ilaahay nahaa can siyaami yowmayni, inuu nebigu reebay laba maalmood in la soomo, yowmi alfitri wa yowmi annaxri. Maalinta waxa weeye ciidda yowmulfitriga.
Ciidda afuraadda iyo wa yowmi naxri, maalinta gowraca ama dhuundhowga, waa ciidul adxaha ee la udxaysanayo. Labadaa maalmood soonkeeda nebigu waa nahiyey oo waa diiday. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa yacni ciidda in la soomaa inaynay bannaanayn. Ciiddaasina waa ciidul adxaa iyo ciidulfitri, labadaa ciidood. Ciidda marka waxa weye ciidul adxa la yidhaahdo ee la udxaysto waa ciidda Arafo, iyo wa ciidilfitri, ciidda waxa weeye markaa Ramadaanta laga ciido ee lagaga afuro. Labadaa ciidood in la soomo nebigu waa nahiyey. Nahyiguna waa litaxriim, oo nahyigu xaaraantinimayn buu faa'iidaynayaa, wax ka sarfiyaana ma jiraan, wax ka sarfinaya oo ka leexinayaana ma jiraan. Hadduu soomana ka asixi mayso. Hadduu soomana waxa weeye ciidda ciidulfitriga ama ciidul adxaa kama asaxayso hadduu soomana. Sababta markaa loo diiday in la soomana waxay tahay labadaa maalmood ee ciiddu waa maalin farxadeed, dadkuna waxay ku joogaan casuumad Ilaahay, marti Ilaahay bay maalintaa yihiin. Waxay ka dhigan tahay Ilaahay inuu casuumay oo markaa yacni sidaas aawadeed wax cuna oo wax cabba ayaa lagu yidhi. Marka waxaa ka dhalanaysa icraadun can diyaafati illaah, bimacnaa martisoorka Ilaahay in layskaga jeesto yacni ayaa ka dhalanaysa. Sidaas aawadeed baa la yidhi marka waxa weeye waa inaydaan soomin yacni labadaa maalmood ee ciidda ah. Xadiiska 687, wa can Nubayshata, Nubaysho ninka la yidhahdo waxaa laga soo wariyey Alhudaliy oo reer Bani Hudayl ahaaday. Yacni lafdiga ayaa waxa weeye markaa mu'annas ah, laakiin waxa weeye waa nin magici, oo alhudaliyati baa la odhan lahaa, ee alhudaliyi baa la yidhi. Waa sida Talxata oo kale, asmaada ta'da le buu ka mid yahay. Wa can Nubayshata, ninka Nubaysho la yidhahdo alhudaliyi reer Bani Hudayl ahaa waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: ayaamu tashriiqi, maalmaha hilbawaradku, ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo cunitaan iyo maalmo cabbitaan, iyo wa dikrin, maalmo xus, lilaahi Ilaahay la xusaayo, caza wajal, caza Ilaahay haalib noqoy, wajalla weynaaye. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Ayaamu tashriiqu waa saddexda maalmood ee ka dambeeya ciidul adxaha, oo bisha Dilxijo la yidhaahdaa ama Arafo la yidhaahdaa, maalintay tahay 11, 12 iyo 13. Saddexdaa maalmood baa waxaa la yidhaahdaa ayaamu tashriiq. Sababta magacowguna waxa uu yahay oo tashriiq loogu magacaabay, yacnii udxada la udxaysto ayaa waxay tahay ugu fadli badan tahay maalinta 10aad in la udxaysto. Maalmaha ka dambeeya in la udxaysta ayaamu tashriiqana waa bannaan tahay. Markay sidaas ugu fadli badan tahay, maalmaha ka dambeeya yacni baaqigii hilibkii ee hadhay ayaa marka waxa weeye cadceedda ama qorraxda loo dhigi jiray oo la qallajin jiray. Sidaas iyada abaa tashriiq loogu magacaabay. Marka waa maalmaha hilbawaradka, waa 11-ka, 12-ka iyo 13-ka Dilxija weeyaan. Marka maalmaha nebigu waxa uu ku sheegay sala allahu alayh wasalam inay tahay maalmo wax cunitaan iyo cabbitaan, yacni markaa yacni cunitaan iyo cabbitaanka la sameeyo oo wax la cuno oo wax la cabbo, Ilaahay yacni xuskiisana la badiyo. Macnaheedu wuxuu noqonayaa ha soomina maadaama ay sidaas yadaa tahay, oo inaa yacni soontaan maadaama maalmo cunitaan iyo cabbitaan ay tahay, sida ciiduhuba ay u yihiin maalmo cunitaan iyo cabbitaan. Macnaheedu waxay noqonaysaa ha soomin oo cunitaankii iyo cabbitaankii ha iska diidina, ee soonka markaa waxa weeye iska daaya oo wax cuna oo wax cabba, Ilaahayna xusa. Sidaas yadaabaa macnuhu dhacaya. Axaadiis fara badan baana lagu nahiyey ayaamu tashriiqa in la soomo lagu reebay oo lagu nahiyey. Axaadiista markaa sidaas yadaa tilmaamaysee nahiyeysaana waxay tahay waa mutawaatir, sida Sheikhulalbaaniba uu ku tilmaamayo Irwaa'u Lkhaliilka, oo waxau odhanaya waa mutawaatirulmacna, xagga macnahay mutawaatir ka tahay, oo markaa turuq fara badan baa lagu soo wariyey oo saxaabo badan oo kala duwan baa soo wariyey. Ilaa 8 saxaabi markaa axaadiistoodii buu soo arooriyey, dabeedna markaasuu sheegay saxaabo kaloo aanu soo aroorin Oo waxa weeye iyagana saas si leeg yacni axaadiistan soo warisay. Markaasuu yuu ku khatimayaa waa mutawaatirun min xaysu almacna. Ha yeeshee ayaamu tashriiqa soonka la soomaa inaanu fiicnayn la garay, ee ma xaaraan baa mise waxa weeye waa karaahiyo? Masalada noocaasa waxaa ku sugan laba qowl ayaa ku sugan. Qowl waxa uu leeyahay waa makruuh oo waa karaahiyo soonka la soomaa, ha yeeshe markaa soonka labada ciidoodunbaa xaaraan ah, laakiin saddexdan maalmood ee kale ayaamu tashriiqu waa karaahiye ayay yidhaahdeen. Qowl waa sidaas. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, shanta maalmoodba, labada maalmood ee ciidda iyo saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa, shantuba waa muxaram soomka la soomaya. Min xaysu daliilna sidaas yada abaa raajaxsan, allaahuma ilaa waxaa laga istisnoonayaa mas'alada xadiiska soo socda inoo sheegayo oo ayaamu tashriiqa dad loo ruqseeyey inay jiraan. Xadiiska 688, wa can Caa'ishata, Caaisha waxaa laga soo wariyey, wabni Cumarin, iyo Ibnu Cumar waxaa laga soo wariyey, radia allaahu canhum, ilaahay raalliha ka noqdee, qaalaa inay yidhahdeen lam yurakhas, looma ruqsaynin oo looma bannaynin, fii ayaami tashriiqi, maalmaha markaa hilbawaradka looma markaa idmin ama looma fasixin, an yusamna in la soomo lama fasixin, ilaa liman lam yajid ilhadya. An yusamna mabniyu lmajhuul bay u binaysan tahay. In la soomo lama fasixin, yacni marka axadnaba looma, ay liaxadin ilaa liman lam yajid ilhadya macnuhu dhacaya. Qofnaba looma fasixin mooyaane ruuxii xaajiga ahaa ee waxa weeye hadyiga waayey. Mutamatica waa ruuxii ahaa hadduu hadyigii waayo, bimacnaa neefku markaa xaramka ku qali lahaa hadduu waayo, isaga waxaa loo fasaxay inuu waxa weeye soomo, yacni ayaamu tashriiqa ruqsu u haysta. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa cid loo ruqseeyey inaynay jirin ayaamu tashriiqa inay soonto mooyaane ruuxa xaajiga ee mutamatici marka uu waayo neefkii uu gowrici lahaa ee xaramka ku qali lahaa, xaaladdaa isagu ruqsuu haystaa oo waa soomi karaa saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Yacni waxa weeye tamatuc hadduu sameeyo ruuxu oo ilaa xajka marka waxa weye iska raaxaysto oo intuu xalaalo oo uu iska raaxaysto, yacni waxa saaran hadyi baa saaran. Hadyigii haddaba markuu waayo ayaa waxaa la yidhi 3 maalmood xajka ha ku soomo, 3 maalmood xajka yacni ha ku soomo. Toddobana markuu u noqdo markaa yacni reerkiisii markuu u noqdo markaa ha soomo. Marka waxa weeye saddexdaa maalmood ee uu xajka ku soomayo waxa uu samayn karaa inta waxa weeye ka horraysa, yacni marka waxa weeye maalmaha hore ee awalka Dulxije inuu iska soomi karo, amaba marka waxa weeye inta ka horraysa yacni yowmu naxriga inuu soomo ayaa u bannaan. Haddii taa aanu samaynna ayaamu tashriiqa inuu soomo iyadana u bannaan. Marka waa ruqsa xaaladda noocaas ahi. Marka cid kale inaynay u bannaanayn ayaamu tashriiqa inay soonto ayaa markaa laga qaadanaya. Lam yurakhasna waxay markaa tahay xukmu rafci bay iska leedahay. Siday u leedahayna waxay tahay cidda markaa amarka iyo idniga lehoo wax markaa ruqsaynaysa ama aan ruqsaynayna diidaysaa waa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka xukmu rafci bay leedahay oo waxa marka ay tahay siduu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ruqseeyaa lagu xambaaraya, sidaas yadaa ayaa lagu xambaaraya. Hadyiguna waa neefkii yacni xaramka lagu qali lahaa, xaramka Maka neefkii lagu qali lahaa ee Kacbada loo hadiyeyn lahaa, yacni neefkaas weeye. Marka neefka hadduu awoodi kari waayo, waxa weeye waa soomayaa 3 maalmood buu xajka ku soomayaa. Saddexdii maalmood uu xajka ku soomi lahaa waxa u bannaan ayaamu tashriiqa inuu ka dhigta ayaa u bannaan. Culamada qaarkood taa waa diideen oo waxay yidhahdeen maya, ayaamu tashriiqa inuu soomo ma aha. Laakiin axaadiiskii xadiiskii rasuulka sala allahu alayh wasalam bay ka hor imanaysaa. Sidaas aawadeed qowl kasta oo xadiiska nebiga ka hor imanaya muctabar ma aha oo waxa uu yahay midaan tixgelin lahayn. Xadiiska markaa 689, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, Abu Hurayra nabiga uu ka warinayo, qaala inuu yidhi: laa takhtasuu laylata aljumucati biqiyaamin min bayni allayaali.
Laa takhtasuu, yacni marka laa takhusuuna waa loo soo naqliyey, yacni ha gaar yeelina leylata aljumucati, habeenka jimcaha ha gaar yeelina, biqiyaamin kicitaan aa kacdaan, salaatuleyl aa u kacdaan ha ku gaar yeelina, min bayni alayaali, habeennada kale ha kaga gaar yeelino, ha kaga khasisina. Walaa takhtasuu yowma aljumucati bisiyaamin min bayni alayaami, ha gaar yeelina yowma aljumucati maalinta jimce, yadana markaa ha la gaar noqonina ama ha gaar yeelina. Laa takhusuu iyo laa takhtasuu labadaba yadana waa loo soo naqliyey. Marka ha la gaar noqoninay laa takhtasuu noqonaysaa, laa takhusuuna ha gaar yeelinay noqonaysaa. Yowma aljumucati maalinta jimcana marka ha la gaar noqonina ama ha ku gaar yeelina bisiyaamin soon min bayni alayaami maalmaha kale dhexdooda, ilaa an yakuuna inay ahaato mooyaane fii sawmin, yacni mid ku sugan soon oo yasuumuhu uu soomaayo axadukum midkiin uu soomaayo inay tahay mooyaane. Isnu inay munqatic tahay ayaa markaa waxa weeye suuroobi karta oo macnuhu u dhacayo, laakiin an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum falaa ba'sa, laakiin inuu markaa ku sugnaado soon markaa midkiin soomay taasi wax dhibaato ah markaysaga iyadu ma laha. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Yacni xadiiska soo socdana waa la micno aan raacino. Xadiiska 690. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey laa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay waxa uu yidhi: laa yasuumanna axadukum, axadkiin yaanu soomin yowma aljumucati maalin jimce, ilaa an yasuuma yowman qablahu, ilaa an yasuuma inuu soomo mooyaane yowman maalinoo qablahu jumcada ka horraysa, aw yowman bacdahu, ama inuu soomo maalin jimcada ka dambaysa inuu soomo mooyaane yaanu soomin. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsany oo Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyey. Yacni xadiiskan iyo xadiiska horeba waxay tilmaamayaan maalinta jimce inaan soon lagu gaar yeelaynin oo aan keligeed la soomaynin, keligeed inaan markaa la soomaynin. Maalinta jimcana waxay tahay maalmaha wiigga iyadaa ugu fadli badan. Nebiguna waxa uu ku sheegay sala allahu alayh wasalam maalin qorraxi u soo baxdo maalintii ugu fadliga badnayd inay tahay ayuu nebiguna sala allahu alayhi wasalam uu ku sheegay. Xadiis kale oo tilmaamaya maalin qorraxi soo baxdo Carafaa markaa ugu fadli badan sidaas yadaa sheegaya, yacni waa jira. Laakiin culammadu waxay yidhahdeen isma caaridayo oo labadu waxa weeye waa kulmayaan oo isma diidayaan. Sababta aynay isu diidayna waxay tahay xagga sannadda haddii laga eego maalinta Carafa sagaaloodka ayaa ugu fadli badan. Haddii xagga sawiigga laga eego waxaa ugu fadli badan jumcaha ugu fadli badan, oo toddobada maalmood ee usbuuca ama wiigga waxaa ugu fadli badan maalinta jimcaha. Markaa sidaasaynay labadu isaga hor imanayn. Marka maadaama markaa jimcuhu ay tahay maalintii wiigga ugu fadliga badnayd, sidaas yada ay tahay, waxa ay noqonaysaa dadka qaar baa waxaa dhici karta inay cibaadaad is yidhahdaan ku gaar yeela aan sharcigu odhan ku gaar yeela. Cibaadaduna waxa weeye itibaac baa markaa yacni looga baahan yahay dadku inay ku raacaan, itibaac kula yimaadaan oo ay nebiga sala allahu alayh wasalam ay ku raacaan sida uu markaa sharciyeeyey ama sida lagala kulmay. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Yacni waxaad ku tidhaahdaa haddii aa Allaha jeceshihiin aniga i raaca ku dheh. Marka daliilka ama amaaradda ku tusinaysa jacaylka markaa yani Allah la jecel yahay waxa weeye waa itibaaca markaa rasuulka sala allahu alayh wasalam la raacay oo markaa la ateecay, taa wey, taas weeyaan. Marka waxa weeye raacitaanka nebiga sala allahu alayh wasalam la raacayana waxay noqonaysaa cibaadada yacni in markaa wax walba laga raaco, hadday tahay xilligeeda, hadday tahay wakhtigeeda, hadday tahay tiradeeda, hadday tahay siiqadeeda, hadday tahay waxa weeye niyada, yacni wax kasta waa in laga raaco nebiga sala allahu alayh wasalam, mutaabaca lagala yimaado. Marka waxaa soo gudagelaya cibaadadii sharcigu wakhti ku khasisay ama meel ku khasisay in lagu khasiso. Cibaadadii sharcigu uu itlaaqay ee aanu makaan Ama wakhti ku khasisinna inaan lagu khasisin ayaa markaa soo gelaysa. Itibaacii bay ka mid tahay iyo mutaabacadii rasuulka sala allahu alayh wasalam la raacay. Sidaas aawadeed yacni jumcada cibaadaad la yidhi ha lagu khasisa waa jiraan oo yacni soo arooray, sida waxa weeye salliga nebigoo kale sala allahu alayhi wasalam in la badsado maalinta jimcaha ama habeenka jimcaha. Laakiin cibaadaad aan sharcigu odhan ha lagu gaar yeelo, sharcigu itlaaqay baa jirta. Cibaadaadkaa waxaa la leeyahay ha ku khasisina. Cibaadaadkaa waxaa ka mid a yacni markaa qiyaamuleylkaa ka mid a, salaadda habeenkii loo kacee sunnada ah baa ka mid a, waxaa ka mid a soonka sunnaha baa ka mid a. Yacni labadaasoo kale waxa weeye in lagu khasiso oo markaa jimcadii lagu gaar yeelo waa la diiday. Oo dadku inay markaa yidhahdaan maadaama maalintani ay fadli badan tahay, yacni waxaan markaa samaynayaa cibaadaad gaara ayaan ula imanayaa oo aanan maalmaha kale la imanaynin, cibaadaadkaan aanu sharciga daliil uga haynin, ta noocaasi waxay tahay mid markaa khalad ah oo aan sax ahayn. Marka waxaa laga qaadanayaa jumcaha yacni markaa qiyaam laguma gaar yeeli karo, oo isagan habeenadii kale ku xigay aan markaa qiyaamuleyl la imanin inuu qiyaamuleyl la yimaado ma aha habeenka jimcaha. Saas si leeg waxa weeye soomna kuma gaar yeeli karo, isagoo maalmihii kale ku xigay aan soominoo ama khamiista aan la soomin ama sabtida aan la soomin inuu keligeed soomo ma aha markaa jimcahoo keliya. Jimcahoo keliya inuu iska soomo ma aha. Allaahuma ilaa ruux caadadiisa ay ahayd yacni markaa inuu soomo oo kale carafa, yacni waxa weeye inuu saasoo kale carafo soomo ama inuu caashuuro soomo, oo dabeedna markaa caashuuradii ama carafadii baaba waxay ku beegantay maalin jimco ah. Kaasoo kale waxa weeye isagu waa soomayaa oo wuxuu noqonayaa uun markaa waxa weeye noocii maalintan gaar yeelisuu ku gaar yeelayo jimcanimada umuu qasdinin, caadaanu u lahaa markaysagaa maalintan carafa ama caashuuro inuu soomo, way ku beegantay un hadday maalin kale ku beegmi lahaydna sidaasuu u soomi lahaa. Marka waxa weeye taasoo kale iyadu waxay tahay mustasnan oo iyadu markaa waa ka hadhan tahay. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska yacni xilli aanu sharcigu odhan ha lagu gaar yeelo cibaado, in lagu gaar yeelaa inaynay mashruuc ahayn. Jumcadiioo sidaa u fadli badan haddii la diiday takhsiiskii qiyaamka iyo siyaamka lagu gaar yeelayo iyada lagu khasisayey oo la odhanaya maadaama ay fadli badan tahay, fadli badnaanshaha ay fadli badan tahay daraaddeed baan ula imanaya. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye xilli kale in cibaado lagu khasisaa aan sharciga takhsiiskaa daliil looga haynin, takhsiiskaa aan daliil looga haynin inaynay mashruuc ahayn. Sidaas aawadeed waxaa ka baxaya meesha umuuro fara badan oo dad badani ay sameeyaan, oo ay ka mid tahay waxa weeye habeenka yacni 27-ka markaa Rajab inay cibaado ku gaar yeelaan, iyagoo le waa habeenkii leylatulmicraaj. Nebiguna ma odhan habeenkaa ha lagu gaar yeelo cibaado. Waxaa la mida waxa weeye 15-ka yacni Shacbaan habeenkay tahay, 15aadka markaa Shacbaan habeenkay tahay, dadka qaarkood cibaadaad bay ku gaar yeelaan habeenkaas oo waxa weeye ay sameeyaan. Taasna waxa weeye sharcigu ma odhan cibaadaha lagu gaar yeelo ha lagu khasiso. Waxaa la mid a habeenka waxa weeye 12-ka Rabiicul Awal, iyadana waxay ku gaar yeelaan marka cibaadaad bay ku gaar yeelaan. Marka waxa weeye sharciguna ma odhan habeenka cibaadaha lagu khasiso. Marka waxa weeye maalin qorraxi soo baxdo, maalintii ugu fadliga badnayd oo jumcaha ah, ayaa laynoo diiday in habeenkeediina qiyaam lagu khasiso lagu gaar yeelo, maalinteediina soon in lagu gaar yeelo. Wax kale laynooguma diidina waxay tahay waa in waxa weeye sharcigu aanu takhsiiskaas inoo sharciyayn. Marka cibaadadii marka waxa weeye la itlaaqay, sharcigu itlaaqay, itlaaqeedii waa in lagu joogaa, waa inaan takhsiis lagu samayn, waa inaan takhsiis lagu samaynin. Cibaadadii sharcigu meel ku khasisayna takhsiiskii waa in lala yimaada. Jumcahaase waxaa si gaara loo nahiyey maadaama maalintu ay fadli badan tahay, dad badan ba waxay is odhan karaan munaasabadaa fadliga badan ka faa'iidayso. Markaasaa jeebkooda cibaadaaday markaysa waxaan iyagu ay takhsiiska kala yimaadeen jeebkooda oo iyagu ku gaar yeeleena sharcigu aanu ku khasisin inay sameeyaan baa surowda. Waxaa laga qaadanayaa wax alla wixii cilladaa kala mida oo markaa zamaan kasta oo sharcigu aanu ku khasisin cibaado in lagu khasisaa inaynay mashruuc ahayn. Sidaa jimcadaba in loogu khasisaa Yacni siyaamka iyo qiyaamku aynay markaa in loogu khasisa aynay mashruuc ahayn. Marka taasina waxa weeye bidaca radinta la radinayo. Xadiidkani waxa uu yahay xujo weyn oo loo cuskan karo ayuu marka uu yahay sidaynu ishaaray. Soonka haddaba la soomayo maalinta jimcaha keligeed la soomayo oo jumcanimo loo soomayo, xadiisku waa nahiyey. Waxa isweydiin le ma karaahiya mise waa taxriim? Taana mas'aladaasna culammadu waxay ka leeyihiin laba qowl. Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin waxa weeye waa karaahiyo, karaahiya weeyaan bay leeyihiin. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waa litaxriim, haddii noocii laga reebay aanu ahayn, noocii laga soo istisnooday haddii aanu ahayn, waxay noqonaysaa taxriim bay noqonaysaa. Nebiguna sala allahu alayh wasalam qof dumara ayuu arkay oo markaa sooman maalin jimco ah. Markaasuu wuxuu yidhi shalay ma soontay? Markaasay tidhi may. Markaasuu wuxuu ku yidhi berri ma soomaysaa? Markaasay tidhi may. Markaasuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam afar haddaba, oo bimacnaa wax iska cun. Sidaas yada ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku yidhi. Halkanna nahyi ayaa ku sugan oo laa yasuumanna axadukum yowma aljumucati. Marka nahyiguna asal waxa u ah taxriim baa asal u ah. Marka calaa kulli xaal taasina sidaas yadaa weeye. Xadiiska 691, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka ilaahay inuu yidhi: ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu. Hadday shacbaan kala badhanto, falaa tasuumuu, ha soomina. Bisha shacbaan haddii ay kala badhanto oo nuska gaadho, 15-ka ay gaadho, yacni ha soomina, wixii ka dambeeya ha soomina. Rawaahu lkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed, laakiin Nasaa'i kubraha ayuu ku soo wariyey sida muxaqiquba tilmaamayo. Wastankarahu Axmed, Imaam Axmedna xadiidka waxa weeye waxa uu ku tiriyey inuu munkar yahay, sidaas yada ah ayuu xadiidka waxa weeye yacni ku tiriyey. Xadiidkan culammada qaarkood way daciifiyeen oo uu ka mid yahay Imaam Axmed Ibnu Xanbal, oo waxau idhi xadiidkani maxfuud ma aha. Calaa nin la yidhaahda ayaana sanadkiisa ku jira, ninkaasi waa hiqo, axaadiistiisana waxba laguma inkirin halkan xadiis mooyaane. Xadiiskaas ayaa la qoonsaday oo la inkiray. Waxaa kaloo uu sheegay Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baanu weydiinay buu ihi xadiiskan, oo Cabdiraxmaan ibnu Mahdina xadiiskan ma saxiixinin, yacni noogamanaba waxa weye warraminoo nooma sheegin. Waxaanu ahaa xadiiskan mid iska ilaaliya Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, saasuu ahaa. Hadalkaa waxaa soo naqliyey marka Irshaadka ayuu Ibnu Kasiir ku soo naqlinaya. Waxaa kaloo xadiiska daciifiyey Ibnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin, oo yidhi xadiisku waa munkar, sida Xaafid Ibnu Xajarba Fatxulbaariga uu kaga sheegayo. Bayhaqi iyo Taxaawi baa labaduba xadiiska dacfigiisa waxay u deliishadeen inuu xadiisku daciif yahay xadiiska saxiixaynka ee sheegaaya laa yataqadamanna axadukum ramadaana bisawmi yawmin aw yawmayni ila an yakuuna rajulun yasuumu sawman falyasum dalika alyawma. Xadiis markaysa waxaan markaa saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, waxa uu sheegayaa axadkiin markaa Ramadaan yaanu kala hormarin inuu maalin soomo iyo inuu laba maalmood soomo, yaanu markaa Ramadaanta kala hormarin. Inay waxa weeye soonkaasi uu ku dhex jiro soomuu qofku soomi jiray mooyaane, markaa maalintaa ha soomo. Xadiiskaa saxiixaynka ayuu u daliishaday yacni Bayhaqi iyo Taxaawiba inuu xadiiskani daciif yahay, oo maadaama waxa weeye la yidhi yacni markaa hal maalin ama laba un in laga hormariyo Ramadaanta oo labada maalmood ee ugu soo xigay in la soomo in la diiday, oo labadaasun la diiday, welibana laga soo reebay ruuxii ay caado u ahayd soon sida Isniinta iyo Khamiistoo kale inuu soomo oo deedna ay ku beegantay maalintii Ramadaan ka horraysay, taasna loo banneeyo mashruucay u tahay. Waxa markaa laga daliishanayaa in waxa weeye ilaa 16-ka markaa soonka la soomaya inaanu mamnuuc ahayn. Marka xadiisku inuu daciif yahay ayay ka daliishadeen sida Xaafid Ibnu Xajarba Fatxulbaariga uu ku sheegayo, Taxaawi iyo Bayhaqiba. Xadiiska waxa markaa waxa weeye culammada qaarkood baa quweeyey ama saxiixiyey, waxaana ka mid a culammada saxiixiyey Tirmidi oo yidhi xadiisku waa xasanun saxiix, Ibnu Xibbaan oo saxiixiyey, Cabdulxaq Alishbiili oo Axkaamu Suqraa ku saxiixiyey, yacni Mubaarak Fuuri oo markaa isaguna saxiixiyey Tuxfatulaxwadiga, Albani oo isaguna saxiixiyey, Shucayb Arnaa'uud oo isaguna yidhi saxiixun calaa sharti Muslim. Marka xadiisku waxa weeye calaa kulli xaal, inkastoo culamo doora oo markaa xadiiska daciifisay ay jiraan, Haddana xadiisku waxa qawiya markaysaga inuu markaa yacni yahay xadiis markaa saxiixa inuu yahay. Waayo marka waxa weeye istinkaarka xadiiska la istinkaaray waxaa la sheegay uu nin marka waxa weeye Calaa la yidhaahdo ayaa marka waxa weeye soo wariyey. Marka waxa weeye keli noqoshada uu la keli noqday baa la istinkaaray. Dee taasina waxa weeye calaa kulli xaal wax ghariiba markaysaga ma aha. Waa dhici kartaa markaysaga xadiis yacni keli in lagu soo wariyo, waa suurtoobi kartaa. Marka waxa weeye ninkaasina waa siqo, yacni markaa Muslimna waa ku ixtijaajay oo waxa uu yahay markaysagaa ragga Muslim xujaysto ayuu ka mid yahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal culamo badanna waa tawsiiqisay. Qaar waxa weeye yidhi waa saduuqna waa jiraan. Saduuqun rubamaa wahim baa odhanaya Xaafid Ibnu Xajar. Yacni ninkaasi waa saduuqo, waa run badane, laakiin marmar waxa dhacday inuu markaa wahmiyo. Yacni waxa wax daciifiyaana marka waxa weeye marmarka ma ahee, waa sida markuu haalib noqdo oo khata uu farabato iyo wahmiyaadku, markaasay waxa weeye dacfigu ka dhashaa. Laakiin waxa weeye hadduu markaa yacni wahmigu yar yahay iyo qaladku, yacni lama daciifiyo. Sidaas aawoodee calaa kulli xaal waxaa raajixa xadiisku inuu yahay xadiis saxiixa. Xadiiskan haddaba iyo see lagu kulminayaa axaadiista tilmaamaysaa in waxa weeye Ramadaan maalin iyo laba aan soonkii laga hormarinin, aan lagala hormarin, laakiin wixii kale inaan la diidaynin laga fahmayo. Yacni axaadiista iyo xadiiskan waxaa lagu kulmiyey, culamada qaar ay isugu keeneen, 15-ka Shacbaan ba hadday gaadho ruuxa loo diidayo inuu soomo waxa weeye waa ruuxa ka baqaya inuu daciifo, hadhow faralkii uu ka daciifo, oo inuu sunno markaa yacni nafta iskaga sii jaro oo isku sii daciifiyo, hadhowna faralkii awoodi kari waayo. Dee ta noocaas oo kale waxa weeye waa khalad, yacni khalad weeyaan. Waxaynay culammadu odhan jireen marka waxa weeye man shaqalahu alfardu can alnafli fahuwa macduurun, waman shaqalahu alnaflu can alfardi fahuwa maqruurun. Ruuxa markaysagaa faralku uu ka mashquuliyo sunnaha, oo faralkii waxa weeye siduu ugu mashquulsan yahay sunnihii kari waaya, yacni oo sunnihii ka markaa mashquula, kaasi waa cudurdaar buu haystaa. Waman shaqalahu annaflu can alfardi, ka sunnuhu ka mashquuliyo faralka oo siduu sunne ugu mashquulsan yuhu faralkiiba markaa yacni wakhti u waayo uu hadhow awoodi waaye, yacni kaasi waxa weeye isagu waa maqruurun, waa mid la kediyey weeye, yacni shaydaan baa dagay baa loo jeedaa. Oo waxa weeye acmaashuna dee waxay u kala fadli badan tahay, dee waajibaadkiiyo faralku waa kala fadli badan yihiin. Labadii shay ee isku nooca ahaa ee midna waajibka yahay midna sunnaha yahay, sida soonkii oo kale, dee waxa fadli badan markaa faralka ayaa fadli badan. Marka calaa kulli xaal sidaa in lagu xambaaro ayaa waxa weeye ay markaa ku xambaareen markaa ahlucilmiga qaarkood. Ta kale waxa weeye nahyiga waxay yidhahdeen waa markaysaga waxaan yacni tanziih culamo ku xambaartay ama jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen waa karaahiyatu tanziih oo waa laga fiican yahaa loo jeedaa. Oo nahyiga taxriim waxay kaga sarfiyeen axaadiista soo aroortay ee tilmaamaysa in waxa weeye markaa la soomi karo, laga fahmi karo, oo xadiiskii saxiixaynku ka mid yahay. Axaadiistaasay kaga sarfiyeen nahyiga taxriim kaga leexiye, oo waxay yidhaahdeen waa karaahatu tanziih yacni markaa weeyaan. Laakiin ruuxii calaa kulli xaal inuu faralkii awoodi kari waayo, yacni markaa waxa faralkii hadhow inaanu tahlayno awoodaynin garanaaya, hadduu sunnahaa soomo isaga waxa weeye waa laga mancinaya, oo waxaa la odhanaya markaysaga waxaa markaa isaga adiga yacni inaad soonto maba ah baa la odhanaya, isagu waa ka sii duwan yahay. Xadiidka 692. Wa can Isamaa'i binti Busrin radia allaahu canha, gabadhaa waxaa laga soo wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulkii Ilaahay inuu yidhi: laa tasuumuu yowma asabti ilaa fiima ifturida calaykum. Ha soomina maalinta sabtida mooyaane wixii laydinku faral yeelay oo soon ahaa mooyaane wax kale ha soomina. Fain lam yajid axadukum, hadduu midkiin aanu helin ilaa lixaa'a cinabin, yacni cinab qoloftii mooyaane wax kale haddaanu helin, aw cuuda shajaratin, ama markaa geed waxa weeye qorigii markaa yacni laantii mooyaane haddaanu wax kale helin, yacni laan markaa geed ka mida, falyamduqhaa, ha calaashado. Rawaahu lkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed, wa rijaaluhu hiqaatun. Ragga xadiidka marka waxa weeye soo wariyeyna waa rag hiqaad oo lagu kalsoon yahay, ilaa annahu mudaribun. Waxa markaa laakiin jirta xadiisku inuu yahay mudarib oo mid isbaraanbariyey oo iskhilaafay oo iska hor yimi oo aan la jamcin karaynin inuu yahay. Taas yadaabaa markaa timi. Mudaribkuna waxa uu ka mid yahay xadiidka isbaraanbariyey oo waxa uu ka mid yahay min qismi daciif ayuu ka mid yahay, min qismi daciif Ayuu ka mid yahay. Wa ankarahu Maalikun, Maalikna xadiiska waa inkiray oo waxau yidhi waa kadib, xadiisku been weeyaan buu yidhi, xadiiskani waa been buu yidhi. Wa qaala Abu Daawuuda, Abu Daawuudna waxau yidhi huwa mansuuqun, xadiiskan waa la nasakhay. Ha yeeshee xadiiska culamo badan baa markaa yacni quwaysay. Waxaa ka mida Ibnu Khuzayma ayaa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, Xaakim baa waxau ihi waa saxiix calaa sharti Albukhaari, Dahabi waa ka aamusay, Tirmidi ayaa isaguna taxsiiniyey, Ibnu Sakan ayaa tasxiixiyey sida Talkhiisulxabiirkaba ku sugan. Daaraqudni iyo Cabdulxaq baa labaduba saxiixiyeen sida saaxibu tawdiix uu sheegaayo. Daaraqudni iyo Cabdulxaq Alishbiili ayaa labaduba saxiixiyeen sida saaxibu tawdiix alaxkaam uu sheegaayo. Cabdulxaqna waxa weeye kutubtiisa kale axkaamu kubraha iyo wustaha iyo kuwaasaa laga yaabaa inuu ku saxiixiyey, ama axkaamu suqraha isaga kumuu saxiixinin oo kuma arag. Xadiiska waxaa kaloo markaa saxiixiyey Nawawi oo hadalka markaa Imaam Maalik buu tacqiibiyey oo waxa uu yidhi hadalkaa uu yidhi xadiisku waa kadib laga aqbali maayo buu yidhi Imaam Maalik, lagama yeelaayo ayuu yidhi. Faqad saxaxahu ala'immatu, imaamiyaalku xadiiska waa saxiixiyeen buu yidhi. Sidaasna Sharxulmuhadabka ayaa Nawawina oo ku yidhi. Mubaarak Fuuri xadiiska waxa uu ishaaray inuu markaa saxiix yahay ayuu markaa ishaaray. Albani xadiiska waa saxiixiyey, Shucayb Arnaa'uud saasi leeg. Laakiin jamaaca culammada ka mid oo xadiiska daciifisay ayaa jirta. Jamaacada waxaa ka mida waxa weeye Imaam Maalik, waxaanu yidhi waa kadib. Culammadu waa radiyeen hadalkaa Imaam Maalik uu yidhi waxa weeye waa kadib, oo markaa Nawawi ka mid yahay qolada radisay, oo uu Ibnu Xajar ka mid yahay, oo uu markaa Albaani ka mid yahay. Yacni culamo badan baa markaysa waxaa radisay oo arrinkaas tacqiibisay oo yidhi waxa weeye waa ghuluwi ama waa israaf. Yacni marka waxa weeye sidaas yadaa yidhi. Cidda ugu soo dhowo oo markaa u cudur daartay waa Cabdulxaq Alishbiiliye. Waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa nin waxa weeye markaa la yidhaahdo Thawr ibnu Yaziid oo xadiiska ku jira ayaa waxaa lagu ganay marka waxa weeye inuu qadari ahaa oo waxa weeye qadarka marka uu diidanaa, marka waxa weeye uu qadariyada ka mid ahaa, markaa sababta waxa weye beenta ugu sheegay inay saas tahay baa laga yaabaa. Laakiin taana waxaa la yidhi ninku waa siqo oo yacni markaa mar hadduu sida kale siqo u yahay, yacni qadarka lagu ganay in la yidhahdo xadiiskaagaa beena, yacni ma aha oo mid keensanaysa ma aha, mid keensanaysa yacni ma aha. Waxaa kaloo xadiiska markaa daciifiyey marka Maxamed ibnu Shihaab Azuhri, sida marka waxa weye Sharxu Macaani Aahaarkuba uu tilmaamayo. Yaxya ibnu Saciid Alqataan ayaa isaguna xadiiska daciifiyey oo waa iska ilaalin jiray xadiiskan, waana diiday inuu xadiiskan markaa sheego. Nasaa'i ayaa isaguna daciifiyo, waxau yihi waa mudarib. Yacni Xaafid Ibnu Xajar baa isaguna idiraabka halkan arjaxay oo yacni Buluuqulmaraamka yidhi xadiisku waa mudarib, inkastoo waxa weeye markaa yacni talkhiiskoo kale uu idiraabka ka jawaabayo oo inaanu halkaas markaa idiraabka markaa waafaqsanayn laga fahmaayo yacni jawaabta markaa talkhiiska ku taalla. Marka waxa weeye calaa kulli xaal daciifintaa la daciifiyey waxa ka jawaabay ama idiraabka lagu ganay si fiican buu uga jawaabay markaa Sheikhulalbani. Yacni muxaqiqa markaa kitaabkuna hadalka marka waxa weeye qaacide ahaanta ayuu ka soo naqliyey oo idiraabka markaysaga culammadu ay sheegaan inuu marka waxa weeye shiikhu yidhi marka Albani laba nooc buu u qaybsamaayo, in wejiyaal kala duwan oo iska hor imanaya inay tahay laakiin la kala arjixi karo wejiyaashaasi kala xoog badan yihiin. Noocaasoo kale wax daciifin la yidhaahdo ma keensate ee waa la kala arjaxaa oo wejiga waxa weeye xoogga badan baa la qaataa, marjuuxana waa laga tagaayo waa la tuuraa. Nooca labaad wejiyo kala duwan inuu u soo arooro laakiin wejiyadaasi xagga xoogga ay ka siman yihiin oo aynay kala awood badnayn oo in la kala arjaxaa aynay suurtoobi karin. Markaas waxa weeye idiraabka wax daciifiya waa kaa isku quwada ee aan kala xoogga badnayn ee aan la kala arjixi karin. Amaa nooca xadiiskan oo kale waa nooca marka waxa weeye la kala arjixi karo weeye. Waxaanu yidhi dariiqyada qaarkood oo weliba idiraabka ka madhan baa jirta buu yidhi. Saddex dariiqoo markaysa waxaan markaa saxiixa oo waxa weeye markaa waxa weeye idiraabkaasna ka madhan ayaa jira oo markaa si isku waafaqsan. Waxyaalaha markaa idiraabka ay tilmaamayaanna waxay u badan tahay in waxa weeye la leeyahay xadiiska heblaa laga wariyey maye hebel baa laga wariyey maye walaashii buu ka wariyey iyo yacni siyaalaha noocaasa. Laakiin tan noocaasna wax dhibaato ma leho, dhammaantood waxa weeye waa wada markaa saxaabo weeye. Yacni kii laga wariyaaba markaysa waxaad markaa dhib male. Laakiin weji ay ka eegeen waxay tahay ciddii xadiiska soo warisay waa inay dabdinoo waxa markaa laga fahmayaa in xadiiskii markaa aynay si fiican u xafidin baa markaa laga fahmayaa bay yidhahdeen.
Laakiin calaa kulli xaal si fiican buu masalada noocaasa u bastiyey, uuna ku tilmaamay xadiisku markaa inuu saxiix yahay, idiraabkana waa ka jawaabay, yacni markaa xadiiska markaa lagu ganay. Marka waxa weeye ha loo raajaco Irwaa'u Lghaliilka ayuu si fiican ugu bayaaminaya. Arrinka kale waxa weeye waa in la yidhahdo xadiisku waaba mansuukh, sida marka Abu Daawuudba uu yidhi xadiisku waa mansuukho, waa la nasakhay uu yidhi. Taasna waxa weeye waxaa ku xambaaray axaadiis fara badan oo bannaynaysa in markaa maalinta sabtida la soomo ayaa jirta. Marka waxa weeye axaadiistaa bannaynaysa daraaddeed maalinta sabtida in la soomo ayaa ku xambaartay inuu markaa uu yidhaahdo xadiisku waa mansuukh markaa inuu yidhaahdo. Weliba markaa nebigu sala allahu alayh wasalam waagii hore waxa uu jeclaa ahlu kitaabka inuu waafaqo, oo marka waxa weeye markaa xukum yacni markaa waxa uu samaynayo inuu ahlu kitaabka ku waafaqo waa jeclaa, yacni wixii aan loo diidin. Laakiin waagii dambe markaysa waxaan markaa ay islaameen, yacni dadkii mushrikiinta ahaan jiray ee carbeed marka ay islaameen, yacni nebigu sala allahu alayh wasalam mushrikiintii waa khilaafay, oo waxa weeye mukhaalafadooda ayuu markii dambe samayn jiray. Marka waxa weeye maadaama soonka markaysa waxaan markaa la soomayaa maalinta marka waxa weeye sabtida ay marka uga dhigan tahay nimanka waxa weeye yuhuuddoo kale maalintaas ciid oo kale ay uga dhigan tahay, oo waxa weeye marka ay yacaana camalka iska daayaan, oo inagu jimcaha meeshuu inoogu jiro oo kale ay ugu jirto maalintaasi, yacni waxa weeye dee iyaga markaa muwaafaqadoodoo kale u ekaan kartaa soonka la soomi waayaa muwaafaqadoodii oo kale ayay markaa u ekaan kartaa. Sidaas aawoodee axaadiista tilmaamaysa maalinta markaa sabtida in la soomi karo waa markaa yacni waxaa laga qaadanaya axaadiistaas inay dambaysay. Axaadiis fara badan baana ku soo aroortay, ay ka mid tahay axaadiiskii marka aynu soo marray jimcaha markaa sheegayey, laa yasuumanna axadukum yowma aljumucati ilaa an yasuuma yowman qablahu aw yowman bacdahu. Maalinta ka dambaysa uu soomaya waa sabtiday noqonaysaa, sabtida ayay noqonaysaa. Axaadiis kaloo iyaguna saas si la eg markaa sabtida soonkeeda markaa sheegayaana waa marka waxa weeye waa jiraan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni naskhiga marka ay sheegayaanna calaa kulli xaal culamada qaarkood waa ka jawaabeen, oo waxay yidhahdeen markaa weji naskhi yacni markaa kama cadda xadiiskan. Sidaas yada ah ayaa marka waxa weye Xaafid Ibnu Xajar iyo keyrkiiba markaysa waxaan marka ay yidhahdeen xadiisku markaa mansuukh ma aha. Markii la yidhi xadiisku mansuukh ma ahana ta'wiil baa la sameeyey oo waxaa lagu awilay in la yidhaahdo maalinta markaa sabtida keligeed ha soomina, yacni wixii laydinku faral yeeli mooye, bimacnaa idinkoo sabtinimo uga jeeda ha u soomina maalintii markaa waxa yani wakhtiga laydinku faral yeelay mooyaane. Sidaa waa la yidhi, oo si labada xadiis laysugu kulmiyaa caynkaas iyadaa loo yidhi. Laakiin ishkaalka imanaya waxay tahay dee waxa weeye faralka markaa laynagu faral yeelay dee waxa weeye sabtidoo keliya markaa ma aha mid laynagu faral yeelay markaa inaynu soonno, yacni markaa mid laynagu faral yeelay keligeed yacni markaa ma aha. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay ufturida waxaa looga jeedaa shurica ayaa laga tilmaamaya, oo waxa weeye laa tasuumuu yowma sabti ilaa fiima ifturida calaykum, ay ilaa fiima shurica lakum, wixii laydiin sharciyeeyey inaad soontaan oo ama waxa weeye waajib ahaa ama sunno gaaroo halkaa ku soo arooray ahaatay, yacni mooyaane maalin kale markaa yacni si kale markaa sabtida ha u soomina, si kale sabtida ha u soomina. Waxyaalaha la sharciyeeyena waxaa ka mid ah in waxa weeye maalmihii markaa carafada ama markaysaga caashuuradu inay ku beeganto oo kalea ka mid ah, ama marka waxa weeye waxa ka mid oo kale maalmaha markaa la sharciyeeyey in waxa weeye ayaamulbiidkii oo kale inuu ku beegmo, ayaamulbiidkii oo kale inuu ku beegmo ayaa waxa weeye markaa ka mid ah. Ama waxa weeye markaa jimcihii in la soomo dabeedna sabtidana tabac ahaan sidaas iyadaa loo raaciyo. Marka ilaa fiima ifturida calaykum ay ilaa fiima shurica lakum ama sunna lakum, wixii laydiin sunneeyey ama laydiin sharciyeeyey mooyaane si kale ha u soomina sabtida. Haddaa wax kalea ku afurtaan weydaan mooyaane markaysaga waxaan markaa inaad laana iska calaashataan, laan inaa iska calaashataan, amaba marka waxa weeye qolof marka waxa weeye cinab yacni markaa inaa iska calaashataan, haddaad taa mooye wax kala weydaana iska calaashada. Marka waxaa laga tilmaamayaa mubaalaga fi liftaar ayaa looga jeedaa. Wa ilaa markaysa waxaana markaa soonku wuxuu yahay niyada markaa mid ku xidhan ayuu yahay, oo hadduu qofku niyeeyey inuu soomana waa sooman yahay, haddaanu niyeyna dee ma soomano walow waxbaba yaanu cunine.
Xadiidka 693 wa can Ummi Salamata radia allaahu canha, Ummi Salama waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana waxa uu ahaa akhara maa yasuumu, badanka inta uu soomo oo min al ayaami maalmaha markaa ka mid ahi, yacni maalmaha markaa yacni inta uu ka soomo waxa ugu badnayd yowmu sabti wa yowmu alaxad, maalinta sabtida iyo maalinta Axadda ayaa ugu tiro badnayd maalmaha inta uu ka soomo. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray, innahumaa labadan maalmood yowmaa ciidin Waa laba maalmood oo ciid u ah lilmushrikiina, mushrikiinta, bimacnaa nasaarada iyo kiristaanka iyo Yuhuudda ayay u tahay markaa ciid u tahay. Wa ana uriidu an ukhaalifahum, anna waxaan rabaa inaan khilaafo ayaan rabaa. Akhrajahu Nasaa'iyu, Nasaa'i baa xadiiska soo saaray, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana xadiiska waa saxiixiyey. Wa haada lafduh, yacni lafdigaasina waxa weye waa lafdigii Ibnu Khusayme weeye. Nasaa'ina suqraha kuma soo saarin, yacni asunan asuqraa kuma soo saarin, laakiin sunan alkubraa ayuu ku soo saaray, sida uu waxa weeye uu muxaqiquba baraarujinayo. Xadiidkan culammada xufaadda ah qaarkood waa saxiixiyeen, sida Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, Xaakim waa saxiixiyey, Dahabi waa ku waafaqay. Haysami waxau odhanayaa rijaalkiisu waa hiqaat, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, yacni saas iyada ayuu yidhi. Culamada qaarkooda markaa yacni xadiiska ka hadloo daciifiyeyni waa jiraan. Cabdulxaq Alishbiili waxa uu Albaani ka sheegayaa inuu markaa uu yidhi wuu daciifiyey xadiiska ayuu ka soo naqlinayaa. Wa kadalika Albani marna xadiiska waa markaa taxsiiniyey, marna waa daciifiyey, laakiin tadciifkaa dembeeyey. Oo waagii hore xadiiska waxau yidhi waa Xasan sanadkiisu, ha yeeshee sheikhu waa ka noqday oo markii dambe waxa uu yidhi xadiisku waxa weeye waa markaa daciif buu yidhi. Sababta marka uu ku daciifiyeyna laba cillo ayuu u sheegay, oo Maxamed ibnu Cumar ibnu Cali ninka la yidhaahdo iyo inankiisa, labadaas marka waxa weeye nin ayuu markaa yacni ku daciifiyo, jahaale uu ku sheegay. Shucayb Arnaa'uud isagu xadiiska waa taxsiiniyey. Ibnu Taymiya waxa uu ku odhanayaa Iqtidaa'u Siraati Almustaqiimka, ra'yi uu leeyahay ma tansiisin, laakiin waxau odhanayaa saxaxahu bacdu alxufaad, xufaadda qaarkood ayaa xadiiska tasxiixiyey ayuu odhanaya. Marka waxa weeye xadiiska yacni culammada markaa daciifinaysa waxay ku daciifiyeen jahaalo ay ku sheegeen labadaas markaa nin. Labada nin se waa sii kala duwan yihiine. Labada marka waxa weeye haddii la eego, yacni ninka marka waxa weeye inanka ah isaga, yacni waxa weeye culammada qaarkood oo tawsiiqisay ayaa jirta oo yidhi waxa weeye waa siqo, oo Ibnu Khalfuun iyo Nasaa'i ay ka mid yihiin, sidaas aawadeed jahaala kuma sugna. Yacni ninka waxa weeye marka la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Maxamed ibnu Cumar, isaga waxa weeye marka waxa weeye jahaalada la sheegayaa ma sugna, oo waxay tahay marka waa nin siqo ah oo waxa weeye markaa la tawsiiqiyey weeyaan. Laakiin waxa weeye ninka markaa yacni Maxamed ibnu Cumar la yidhaahdo, adigu markaa culammada yacni inaanu marka waxa weeye xoogaa jahaala ku jirto waa laga fahmaya, in jahaala marka ay ku jirto waa laga fahmaya. Ibnu Abi Xaatim oo kale waa u tarjumeeyey jarx wa tacdiilka, laakiin jarx iyo tacdiil toonna kuma sheegin. Ninka uu caynkaasoo kale yidhaahdana lagama qaato inuu agtiisa marka uu siqana ka yahay, inuu markaa majruux ka yahayna lagama qaato. Ee marka hore waxa uu sameeyaa, waxa uu soo arooriyaa ragga, markaa dabeedna meeshii yacni ninka aanu wakhtigaa tarjumo u haynin wuu dhaafaa, yacni bal sida hadduu wax dib uga helo siduu ugu qoro ayuu marka waxa weeyaan yacni u dhaafaa, marka hore u khaligareeya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni waxa weeye ninkaas waxa weeye ayuunbaa marka xadiiska cillo u noqonaya, yacni Maxamed ibnu yacni marka Cumar ibnu Caliy ninka la yidhaahdo ayuunbaa marka u noqonaya waxa weeye xadiiska cillo u noqonaya. Isagana culamada qaarkood yidhi xadiiskiisa waa la taxsiiniyaa, sida Ibnu Qataan oo kale waa jira, inkastoo waxa weeye Ibnu Qataan dee uu muta'akhiriinta ka mid yahay, oo waxa weeye yacni raggii hore uun uu tawsiiqa iyo yacni tajriixa iyo uu daba joogay, laakiin isagu iskii aanu markaa ula imanaynin, oo miduu waxa weeye dee ruwaadda sidooda u yaqaanay aanu ahayne, laakiin culammadu waxay ka yidhaahdeen unbuu ka ijtihaadayaa oo waxa weeye uu wax ku xukumaya.
Ha yeeshee xadiiska laakiin waxaa qawi ah qowlka markaa taxsiininta la taxsiininayaa qawisan. Labada nine markaa uu muxaqiquna ku tilmaamaya uu leeyahay laba nin oo majhuuliina ayaa ku jira, laba ninoo labaduba majhuul ay yihiin. Waxa uu taa daba socdaa hadalka markaa Albaani uu ku yidhi daciifada hadalka uu ku yidhi taasuu daba socdaa, oo uu yacni ku tilmaamay labada ninba inay yihiin laba nin oo markaa majhuula, inay saas yadaa yihiin. Labada ninna waxa weeye waa ninka la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Cumar ibnu Caliy ibnu Abi Taalib, iyo ninka labaad oo markaa aabbihii ah Maxamed ibnu Cumar ibnu Caliy ibnu Abi Taalib. Labada nin, ninka markaa inanka ah ee bimacnaa Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Cumar ibnu Caliy ibnu Abi Taalib, waxaa jira culamada qaarkood baa tawsiiqisay, oo Daara Qudni oo kale waxau yihi waa hiqo.
Ibnu Khalfuun oo kale waxa uu ku sheegay siqaadka ayuu ku sheegay. Cali ibnu Madiine waxa uu yidhi waa wasat. Rag badan oo markaa siqaadina waxbay ka wariyeen, oo ilaa afar nin oo siqaada afartuba wax ka wariyeen: Cabdullahi ibnu Mubaarak, Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Muslim ibnu Abi Fudayk, Xamaad ibnu Usama Abu Usaamata Alkuufi, Cabdulcaziiz ibnu Maxamed Addaawurdi oo isaguna saduuq ah. Adigu afartaa nin oo siqaadaba afartuba wax ka wariyeen. Marka kaasina waxa weeye majhuul ma noqonayo haddii markaa jamaaco siqaadii hadday wax ka wariyaan. Tawsiiqna waa haystaa marka culamada qaarkood ay tawsiiqiyeen. Waxaa soo hadhay markaa aabbihii oo Maxamed ibnu Cumar ibnu Cali ibnu Abi Taalib. Adigu tawsiiq markaa yacni culammadii hore tasriixisay Ibnu Xibbaan cid aan ahayn lama hayo. Ha yeeshee majhuul ma aha, waayo ilaa 7 nin oo markaa siqaada ayaa wax ka wariyey, bayna saduuqin wa hiqa, yacni markaa ilaa 7 nin ayaa wax ka wariyey. Culammadu markay leeyihiin waxa weeye markaa tawsiiqa yani markaa Ibnu Xibbaan lama ictimaado, yacni ma aha itlaaqeeda, sida uu Sheikhulalbaaniba markaa caddeeyey, horena aynu soo sheegnay. Wakhtiga aan la ictimaadayni waxay tahay waa wakhtiga majaahiisha uu tawsiiqiyo ayaa markaa waxa weye aan la ictimaadayn, laakiin xaaladda kale ma aha. Saas aawoodee culamada muxaqiqiintu waxay mareen haddii waxa weeye ninka Ibnu Xibbaan hadduu tawsiiqiyo jamaaca siqaadina wax ka wariyeen, yacni cid durtay oo markaysaga waxa markaa dacfi iyo wax la mida ku sheegtay aynay jirin, yacni ragga axaadiista soo wariye ee markaa yacni macruufka ku ah uu ka mid yahay, inuu ninkaasi hiqa yahay, siduu markaa yacni Dahabiba uu jamaahiirta ka soo raray. Marka waxa weeye sidaas aawadeed buu Xaafid Ibnu Xajar u odhanaya ninkan waa saduuq. Sidaas aawadeed buu marka waxa weeye ninkan aynu hadda sheegayno waa Maxamed ibnu Cumare uu u odhanayaa waxa weeye yacni Dahabi uu odhanaya waxa weeye waa hiqo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni xadiisku inuu xasan yahay ayaa markaysa waxa markaa raajixa oo qowlkaasaa qawisan. Waxaana laga yaabaa Albani laftiisu markii dambe ra'yigaas inuu u soo noqday, waayo tacliiq yaro inuu isagu leeyahay markaa laga fahmi karo baa irwaaga markaa ku yaalla oo uu leeyahay waxa weeye markaa taxsiin baa ku tegey. Ka bal ha la raajico markaysaga xadiiska, waayo waxaa laga yaabaa inuu qowlkaasi sixada u dhow yahay. Marka calaa kulli xaal macnaha xadiiskana waxaa lagu xambaarayaa xaaladda markaa la israaciyo oo markaa waxa weeye axadda yacni markaa iyo sabtida la wada soomo inaynay waxa weeye markaa noqonaynin, yacni markaa tashabuhi inaynay noqonaynin oo tii la diidaya aynay noqonaynin, oo ay markaa bannaananayso, siduu markaa Ibnu Xibbaan laftiisuba uu markaa u baabaysanayo oo waxau odhanaya dikru alcillati alatii min ajliha nuhiya can siyaami yowmi sabti maca albayaani biannahu ida qurina biyowmin aakhar jaaza sawmuhu. Sidaasuu markaa Ibnu Xibbaan u baabaysanaya. Culamo badan oo kale oo sidaas iyadaa ku tegayna waa jiraan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal haddii maalin kale la raaciyo, yacni waxa weeye wax markaa yacni dhibaato inayna ku sugnayn, muwaafaqo markaa la waafaqay oo la shabahay markaa yuhuuddii iyo ama nasaaradiina inaynay ahayn ayaa laga fahmaya.
Marka waxa weeye aksara waxa uu noqonayaa, aksara waa khabarkii markaysagaa kaana oo lasoo hormariyey, yowmuna waxay tahay waa isimkii waxa weeye kaana oo la dibdhigay. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa kaana yowmu sabti wa yowmu alaxadi aksara maa yasuumu min alayaami. Waxa uu ahaa rasuulka sala allahu alayh wasalam maalinta sabtida iyo maalinta axaddu aksara maa, yacnii kuwa ugu badan buu ahaa ee yasuumu uu soomo min alayaami xaal ay ka mid tahay maalmaha ay ka mid tahay. Bimacnaa waxaa loo jeedaa maalmaha usbuuca, yacni xaal ay ka mid tahay waxa ugu badnaa yacni toddobada maalmood inuu ka soomo sabtida iyo axadda, sidaasaa ugu tiro badnayd buu tilmaamaya. Xadiiska 694 wa can Abi Hurayrata waxaa laga soo wariyey Abi Hurayra radia allaahu canhu, Allah raalliha ka noqdee, ana nabiya sala allahu alayh wasalama nebigu nahaa inuu reebay can sawmi yowmi carafata, maalinta Carafa in la soomo, bicarafata oo Carafa lagu soomo nebigu sala allahu alayh wasalam waa reebo, waa nahiyey. Rawaahu lkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed, hayra Tirmidiyi, Tirmidi marka laga reebo, oo Tirmidi xadiiska isagu ma soo warin. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana xadiiska waa saxiixiyey, waalxaakimu ayaa saxiixiyey. Wastankarahu alcuqayliyu, Cuqayli sheikha la yidhaahdaana xadiiska waa istinkaaray oo waxa uu ku tilmaamay inuu munkar yahay xadiiska, markaa inuu munkar yahay ayuu markaa ku tilmaamay. Xadiiskan culammada qaarkood waa markaa yacni saxiixiyeen. Waxaa ka mida markaa Ibnu Khuzayma siduu sheikhuba inoo sheegay, waxaa ka mida Xaakimu calaa sharti Albukhaari ku saxiixiyey siduu sheikhuba inoo tilmaamay. Dahabi ayaa isaguna ku waafaqay, laakiin xadiiska culamo badan baa daciifisay. Culamada markaa daciifisay waxaa ka mida Ibnu Xazmi Oo Muxallaha ku daciifiyey Nawawi, oo Sharxu Muhadabka ku daciifiyey Ibnulqayim, oo isaguna waxa weeye Zaadka ku daciifiyey Ibnu Kasiir, oo dacfigiisa Irshaadka ku ishaaray, oo waxa uu yidhi isnaadkiisa waxaa ku jira Xawshab ibnu Cuqayl iyo marka oo ka warinaya markaa Mahdi Alhajari, labada markaa midnaba mashhuur ma aha. Sidaasuu markaa Ibnu Kasiir ku odhanaya. Markaa dacfi buu xoogaa ishaaraya. Waxaa kaloo xadiiska daciifiyey Mundiri ayaa sanadkiisa daciifiyey. Waxaa kaloo markaa waxa weeye daciifiyey Ibnu Xajar ayaa isaguna talkhiiska markaa ku daciifiyey sanadkiisa. Waxaa kaloo daciifiyey Shawkani ayaa markaa sanadkiisa daciifiyey. Albani ayaa isaguna daciifiyey. Marka xadiiska waxa weeye culamada badankoodu waa daciifinayaan. Sababta loo daciifinayaana waxay tahay ninkaa Xawshab la yidhaahdo iyo ninkaa Mahdi la yidhaahdo, labadaasaa marka waxa weeye sanadka xadiiska markaa ku jira. Sanadka xadiiska labadaas ayaa markaa ku jira. Marka labadabana markaysaga waxaa lagu sheegay markaa jahaalo ayaa lagu sheegay. Yacni marka waxa weeye jahaalo ayaa lagu sheegay markaa Mahdi Alhajari, yacni marka ayaa lagu sheegay. Xawshabna waa saasi leeg. Marka waxa weeye shaahid kalena markaa xadiiska looma hayo, sidaas aawoodee waa daciif. Ha yeeshee waxa markaa suganoo asaxday inuu nebigu sala allahu alayh wasalam Carafa markuu sagaaloodkii joogay ama taagnaa inuu afuro aanu soomin, taas iyadu waa sugan tahay. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam maalintii sagaaloodkii Carafa uu joogay, yacni waa afurnaa oo ma soomin. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal inay sunno tahay ruuxa xaajiga ahi inaanu waxa weeye markaa maalinta Carafa inaanu soomin inay sunne u tahay. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu sameeyey siday sunne u tahay baa wuxuu ka tegeyna in laga tagaa ee qasdan uuga tegey ay iyaduna sunne u tahay. Sababta markaa loogu sunneeyey ninka xaajiga ahi ama qofka xaajiga ahi, nin iyo qof dumara kuu doona ha noqde inuu sagaaloodka markuu yacnii Carafo joogo inaanu soomine afuro, waa si acmaasha xajka aanu uga daciifin. Oo ducada ayaa aad iyo aad loo ammaanay oo u fadli badan maalintaa waxa weeye sagaaloodka. Yacni marka oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay, yacni marka afdalu maa qultu ana wannabiyuuna qablii laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wa khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa. Ducana waxa ugu khayr badan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ducada maalinta Carafa ayaa duco ugu khayr badan. Marka xadiiskuna waa qawiya, waa sugan yahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, maadaama ay sidaas tahay, si aanu qofkii u daciifin oo aanu ducadii uga taag darraynin, ayaa waxa la yidhi waa inuu waxa weeye markaa afuraa siduu nebiguba sala allahu alayh wasalam u afuray, waa inuu markaa u afuraa. Sidaas yada ah ayaa waxa weeye laga qaatay. Xadiiska 695, can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillaahi bni Camar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, Ilaahay raalli ha ka noqdo markaa labadoodabe, yacnii Cabdillaahi iyo aabbihii Camr ibnulcaasa labadoodaba Ilaahay raalli ha ka noqdee, laba saxaabi bay ahaayeene, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau ihi laa saama man saama alabad. Laa saama ma soomin, man saama alabada kii weligii soomay oo wakhtiga oo dhan kii soomay oo bimacnaa wakhtignaba aan afurin ee yidhahdo sannadkaba waa soomayaa, kaasi waxba ma soomin. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsanyay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiska 696, walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday oo can Abi Qataadata uu ka warinayaa bilafdi laa saama walaa aftar. Yacni marka wuxuu ku warinayaa lafdi markaa kale waxaa layga soo wariyey nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yihi laa saama ma soomin, walaa aftara mana afurin, man saama alabad, kii weligii markaa soomay ee soon isugu bixiyey sannadkaba, yacni mana soomin, yacni mana afurin, yacni ma afurinoo dee waa kanoo waa afxidhan yahay oo cuntadii iyo sharaabkii waa ka qatan yahay, mana soominoo fadligiisan soom ku heli maayo maadaama markaa sannadkoo dhan uu wada soomay ayaa markaa xadiiska u sheegaya. Taana waxaa la diidayaa waxa weeye sannadka oo dhan in la soomo ayaa markaa la diidaya. Sannadka oo dhan in la soomo ayaa la diidayaa. Culammada qaarkoodoo markaa duca u fasirayna waa jiraan oo waxay yidhahdeen laa saama man saama alabad, kii waxa weeye weligiiba soomo, bimacnaa sannadkaba soomay, kaasi waxba yacni markaa yaanu soomin. Bimacnaa waxa weeye waa habaar lagu habaaraya bay yidhaahdeen inaanu soomin lagu habaaraayo. Taa qudheeduna markaysagaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam dacidda uu habaaray Oo uu sidaa ku habaaray, dee waxay ku tusinaysaa arrinkaasi inuu yahay dee arrin markaysaa markaa yacni markaa aan wanaagsanayn inuu yahay ficilka markaa lagu habaaraya, yacni markaa saasaa laga qaadanaya. Calaa sabiili khabar haddii loo fasiro inay tahay ikhbaar, ka warran laga warramaayo, waxay noqonaysaa in fadligii soomka laga nafyinaayo, fadligii soomka ayaa laga nafyinaya. Ninkani xaqiiqatan dee waa soomay. Marka waxaa weeye maadaama uu soomay, soonka laga nafyinayo maxaa looga jeedaa? Bimacnaa waxaa looga jeedaa soonkiisaa uu sooman yahay fadli soom ku heli maayo ayaa laga tilmaamaya. Haddaba waxa weeye wakhtigoo dhan soonka la soomayo, yacni waxa weeye inay muxaram tahay la garay, oo inaan ninkan maalinba afurine markaa yacni wakhtiga oo dhan soomay, bimacnaa sanadka oo dhan soomay, waxaa soo gelaya xataa maalmihii xaaraanta ahaa baa soo gelaya, in la soomo maalmahay xaaraanta ahayd, sida waxa weeye labada ciidood iyo sida ayaamu tashriiqa iyo shantaa maalmood baa soo gelaya. Culammada qaarkoodse waxay yidhaahdeen hadduu shantaa maalmood afuro oo labada maalmood ee ciidda iyo saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa hadduu shantaa afuro laakiin inta kale uu soomo, bal hadda ka warrama. Taas qudheeda markaysaga waxa ay yidhaahdeen yacni waxa weeye waa karaahiya bay yidhahdeene xaaraan noqon mayso hadduu waxa weeye shantaa maalmood uu afuro oo inta kale markaa uu soomo, xaaraan noqon mayso, laakiin waa karaahiyo. Yacni markaa weeyaan waa karaahiye marka laga tilmaamayana waxaa looga jeedaa waa laga fadli badan yahay baa laga tilmaamayaa looga jeedaa. Oo maxaa ka fadli badan? Waxaa ka fadli badan inuu maalinna soomo maalinna afuro, oo waxa weeye soonkii markaa Nebiyullaahi Daawuud uu soomi jiray oo kale in la sameeyo, oo waxa weeye maalin iyo maalin laga dhigo. Yacni maalmaha marka ay xaaraanta tahay in la soomana yaga waa la afurayaa, maalmihii kalena waxay yacni laga dhigayaa maalin iyo maalin baa laga dhigayaa, oo midna waa la soomayaa midna waa la afurayaa. Marka waxa weeye yacni sidaas baa ka fadli badan, waana sida waxa weeye yacni axaadiistu ay sheegtay inay soon ugu fadli badan tahay, inay soon ugu fadli badan tahay waa siday markaa axaadiistu sheegtay. Culamada qaar oose yidhi waxa weeye yacni inuu markaa hadduu xataa shantaa maalmood afuro xurmadii ama xaaraannimadii ka bixi maayo, sidaas iyada ay yidhi waa jiraan, laakiin waxa weeye sida kaley u badiyaan. Baabu alictikaafi wa qiyaami ramadaana, yacni kani waxa uu yahay waa baabka ictikaafka iyo oo masaajidka in lagu ictikaafo la laazimo cibaade ahaan loogu sugnaado, iyo yacni qiyaamka markaa Ramadaan in markaa yacni qiyaamuleyl loo kaco ayuu markaa baab u yahay. Xadiiska 697. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: man qaama ramadaana, kii Ramadaan markaa yacni kaca oo salaad u kaca habeenkii, iimaanan, rumaynuu rumaynaayo Ilaahay daraaddeed u kaca, waxtisaaban, ajar uu markaa gurubsanayo, xisaabsanayo ama uu rajaynayo oo uu ajar ku dalbaayo ka doonaayo daraaddeed u kaca, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa taqaddama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ka mida ayaa loo dhaafaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yaho, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen oo isku waafaqeen. Xadiiskanna waxa uu inoo sheegayaa qiyaamuleylka Ramadaan markaa yacnii loo kaco oo salaada salaatuleylka ee Ramadaanta imaatinka lala yimaado, waxa loola yimina ay tahay markaa ikhlaas iyadoo lagu samaynaayo, Ilaahay ajar lagaga doonaayo iyo rumayn Ilaahay la rumaynaayo daraaddeed, sidaa markaa cibaadada haddii loogu kaco oo Ramadaan sidaas markaa habeenadeedii lagu cibaadaysto, yacni waxa weeye in lagu helayo fadli dembi dhaafa oo gufira lahu maa taqaddama min dembihi, wixii dembigiisii hormaray ayaa markaa loo dhaafa, dembigiisii wixii hormaray ayaa loo dhaafa. Ziyaado la soo wariyey waa jirtaa oo markaa odhanaysa wamaa ta'akhkhara ku sii daraysa, laakiin ziyaadadaasi waa daciif bay culammadu yidhaahdeen, oo waxa weeye in loo dhaafayo dembigiisii hore iyo kiisii dambe iyadu qawi ma aha oo ma sugna wamaa ta'akhkhara qadarkaa dambe, laakiin inta sugani waa intaa uu sheikhu inoo qoray ee markaa Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, yacni weeye markaa dembigiisii hore ayaa markaa loogu dhaafa. Marka taasna waxaa laga qaadanayaa qiyaamuleylka Ramadaan markaa lala yimaadaa fadliga uu leeyahay baa laga qaadanaya inuu fadli badan yahay.
Sidaas yada abaa laga deliishanayaa oo markaa laga qaadanaya. Xadiiska 698, wa can Caa'ishata, Caaisha waxaa laga soo wariyey radia allaahu canha, ilaahay raalliha ka noqdee, qaalat inay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu ahaa, idaa dakhala alcashru, hadduu tobanku soo galo, ay alcashru alakhiiru min ramadaana, tobanka dambe ee Ramadaan baa loo jeedaaye, shadda mi'zarahu, shadda waa adkayn jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, mi'zarahu guntigiisuu adkaysan jiray oo guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray, guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray. Wa axyaa laylahu, habeenkiisana waa noolayn jiray. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosin jiray, yacni oo waa markaa yacni hurdada ayuu ka kicin jiray si ay iyaguna markaa u tukadaan oo u cibaadaystaan. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba yacni markaa soo wariyeen. Xadiidkanna waxa uu inoo sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam tobanka markaa ugu dambeeya Ramadaan inuu markaa yacni cibaadada ku sii dadaali jiray, iyadoo uu Ramadaan oo dhan wada cibaadaysan jiray oo uu qiyaamuleylka la iman jiray. Bale sannadkao dhanba iyadoo uu qiyaamuleylka nebigu sala allahu alayh wasalam uu samayn jiray, ayuu Ramadaanna si gaara u sii samayn jiray oo yacni xil isaga sii saari jiray. Weliba tobanka ugu dambeeya Ramadaanna aad iyo aad buu ugu sii dadaali jiray, yacni inuu sii badiyo yacni cibaadada uu la imanayo tobanka habeen ee Ramadaan ugu dambeeya. Taasna waxay tahay waa si laylatulqadrigii yacni markaa loo doono oo habeenkii laylatulqadriga cibaadadii marka ay ugu beeganto cibaado badan, yacni markaa isagoo la yimi si ay markaa ugu waafaqdo ugu beeganto. Sidaas yada ah ayaa waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam tobankaa ugu dadaali jiray. Laylatulqadriguna dee waxa uu ku jiraa tobankaa dambe ee Ramadaan ugu dambeeya, sidaynu arki doonno oo inoo iman doonto insha allahu tacaala, ayuu waxa weeye ku jira. Marka maadaama ay sidaas tahay, tobankaa markaa habeen ee Ramadaan ugu dambeeya, yacni habeenkii waa noolayn jiray oo cibaaduu ku noolayn jiray, guntigiisana waa adkaysan jiray. Guntiga waa adkaysan jiray, culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa waa kinaayatun yacni can alictizaali can innisaa, waxay kinaayo ka tahay yacni inuu dumarka ka dheeraan jiray oo aanu markaa wax galma iyo wax la mida aanu samayn jirin. Sidaasaa waxaa laga tilmaamayaa ay kinaayo ka tahay ama ay sarbeeb ka tahay inuu ka fogaan jiray yacni galmada iyo umuurahaas ka fogaan jiray oo cibaadada aad ugu dadaali jiray. Qowl kale waxa uu leeyahay maye washadda mi'zarahu waxaa laga tilmaamayaa yacni waa dadaali jiray baa laga tilmaamaya, oo waxa weeye hebel guntu yacni markaa guntiguu dhiisha iskaga dhigay marka la yidhaahdo, bimacnaa arrinkaa waa ku dadaalay baa la yidhaahdaa. Hebel ninkii la odhan jiray yacni arrinka nooca iyo noocaasuu sameeyo guntiguu dhiisha iskaga dhigay baa la yidhahdaa, bimacnaa waxa weeye waa dadaalay baa looga jeedaa. Marka waxa weeye waa dadaali jiray ayaa laga tilmaamaya. Bacdi kale waxay yidhahdeen labadoo wada socdaba inay ishaarayso tilmaamaysaa laga qaadan karaa, oo inuu waxa weeye dumarkana ka dheeraan jiray yacni galmadooda, sidaas si la-eg cibaadadana ku dadaali jiray. Labada arrin oo wada socda ayaa laga qaadanaya. Weliba nebigu sala allahu alayh wasalam xaasaskiisana waxa uu amri jiray inay markaa toosaan oo ay cibaadaystaan. Sidaas yada ah ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam u kicin jiray, sidaas yada ah ayuu markaa u kicin jiray. Xadiidka 699, wa canhaa Caaisha waxaa laga soo wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu kaana yactakifu alcashra alawaakhira, waxa uu ahaa yactakifu mid yacni ictikaafa ayuu ahaa oo yacni masaajidka markaa ku sugnaadoo laazima alcashra alawaakhira, tobanka dambe oo min ramadaana Ramadaan ka mida ayuu ictikaafi jiray, xataa tawafaahu allaahu, ilaa markaa ilaahay ka oofsaday oo bimacnaa uu ka dilay. Uma ictakafa, dabeedna waa ictikaafeen aswaajuhu, afooyinkiisii baa ictikaafay min bacdihi, isaga dabadii ayuu wakhtiguu ictikaafi jiray tobanka dambe ee Ramadaan ayay iyaguna ictikaafeen markii dambe uu nebigu sala allahu alayh wasalam dhintay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba yacni xadiiska soo wariyey. Xadiiskana waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam ictikaaf inuu samayn jiray, masjidka inuu markaa laasimin jiray, oo yacni masjidkiisii masjidu rasuul sala allahu alayh wasalam ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ictikaafi jiray, yacni tobanka dambe ee markaa Ramadaan.
Marka waxa weeye taasina waxay ku tusinaysaa waxyaalaha markaa yacni lala imanayo habeennada markaa Ramadaanta, yacni khaasatan markaa yacni 10ka habeene markaa Ramadaan ugu dambeeya, waxyaalaha lala imanayo ee la sunneeyey ee cibaadaadka in ictikaafku ka mid yahay. Ictikaafka masaajidka la laasimo oo lagu sugnaado, yacni markaa kaasi inuu ka mid yahay, sidaas iyadaabaa markaa laga qaadanaya. 10kan habeena Ramadaan ugu dambeeyaana waa habeennada sannadka 10ka habeena ugu fadliga badan weeyi. Oo 10kaa habeena Ramadaan ugu dambeeya yacni habeenno ka fadli badan amaba la fadli ah lagama helayo markaa sannadka oo dhan. Waxaa la soo arooriyey haddaba xadiiska saxiixa ee nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Yacni wuxuu u jeedaa 10ka maalmood ee ugu horreeya, yacni markaa Dulxija ugu horreeya. Waana xadiis saxiixa. Maalmo camalka saalixa ahi yacni markaa uu yacni ka khayr badan yahay oo Ilaahay agtiisa looga jacayl badan yahay ma jirto yacni 10ka maalmood. Yacni camal markaa waxa weeye la qabto oo wanaagsan oo 10kaa maalmood ee Dulxija ugu horreeya yacni wakhti la qabtaa uu ka fadli badan yahay ma jiro. Ee wakhtigaasaa ugu fadli badan 10kaa maalmood ee Dulxija camalka saalix ee la qabto. Ilaahay agtiisana kaasaa loogu jacayl badan yahay. Waxaa la yidhi haddii 10ka dambe ee Ramadaan ay fadli badan tahay oo maalmaha ugu fadli badan tahay, xadiiskaas sidee lo odhanaya? Xadiiskaasna wuxuu tilmaamayaa 10ka maalmood ee Dulxija inay ugu fadli badan tahay camalka saalix ee la qabtaa. Waxaa la yidhi labadu isma caaridayaan, waa la kulminayaayo waxaa lagu kulminayaa haddii laga eego xagga maalmahana waxa fadli badan maalmaha sannadda, waxa ugu fadli badan haddii xagga maalmaha laga eego 10ka maalmood ee Dulxijo ugu horreeya. Arrafo bisha la yidhahdo 10ka maalmood ee ugu horreeya ayaa ugu fadli badan. Haddii laakiin xagga habeennada laga eego waxa ugu fadli badan 10ka habeen ee markaa yacni ugu dambeeya bisha Ramadaan ayaa ugu fadli badan. Marka midna waxa weye laba ictibaar bay ku kala duwan yihiinoo midna xagga habeenkay u fadli badan yihiin, midna xagga maalmaha. Sidaas aawadeed bayna isu caaridayn, laba xaysiye ama laba ictibaaroo kala duwan baa loo kala eegaya. Xadiiska 700 wa canha Caaisha waxaa laga soo wariyey qaalat inay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa idaa araada hadduu doono an yactakifa inuu ictikaafo salla alfajra, salaadda subax buu tukan jiray. Yacni salla alfajra ay salaata alfajri, salaadda subax buu nebigu sala allahu alayh wasalam tukan jiray, salaadda waaga waa subax eh. Suma dakhala muctakafahu, markaasuu nebigu wuxuu geli jiray sala allahu alayh wasalam makaanka uu ictikaafaayo ayuu markaa geli jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yaho Bukhaari iyo Muslim ayaa markaa labaduba xadiiska soo wariyeen. Xadiiskanna waxa uu ku tusinayaa yacni waxa weeye goorta la bilaabaayo yacni ictikaafka. Ictikaafka 10ka markaa habeene Ramadaan ugu dambeeya la ictikaafaayo goormaa la bilaabaya. Marka xadiiskan waxaa laga qaataa in la bilaabaayo yacni maalinta ay bisha Ramadaan ay tahay yacni 20 oo ay habeenka soo socda ay noqon doonto 21 ay noqon doonto. Maalinta ay 20 tahay salaadda subax markuu tukado markaasuu bilaabi jiro makaanka uu ictikaafaya geli jiray. Masaajidka markuu ictikaafayana waxa uu samaysan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam oo loo samayn jiray yacni meel yar oo taambuug yar ama waxa weeye meel yaroo markaa yacni daahiye lagu xidhay oo gaar ah ayaa markaa yacni loo samayn jiray. Dabeedna halkaasuu geli jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, halkaas ayuu markaa geli jiray. Dabeedna markaa cibaado ayuu markaysa waxaan markaa yacni la iman jiray oo waxa weeye cibaadada ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam aad markaa ugu badin jiray. Marka sidaas ayuu waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam u samayn jiray. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa la bilaabayaa maqribka ayaa markaa la bilaabayaa oo waxa weeye habeenka uun markaysagaa 21ka soo gelitaanka uu soo gelayo markaasunbaa lala bilaabaya. Sidaas iyada abay markaa yidhaahdeen, laakiin waxa weeye sida hore ayaa markaysa waxaan xadiisku markaa yacni laga qaataa oo waxa weeye fiican. Xadiiska 701 wa canha Caaisha waxaa laga soo wariyey qaalat inay tidhi in kaana ay innahu sha'niya kaana waxa uu ahaa rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahay layudkhilu calaya ra'sahu, Mid ii soo geliya madaxiisa ayuu ahaa. Yacni anigoo yacni qolkii ku jira ayuu madaxiisa waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam ii soo gelin jiray. Wa huwa fi lmasjidi, walxaalu yahay huwa isagu filmasjidi masaajidka uu ku sugan yahay. Fa urajiluhu, markaasaan u feedhi jiray bay tidhi. Oo waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam dee waxa weeye qolka Caaisha dee masaajidka ayuu ku qabsana. Maadaama uu ku qabsanana albaab u soo furan masaajidka ayaa jiray, albaab masaajidka u soo furan ayaa jiray. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam intuu waxa weeye jidhkiisii oo masaajidka ku jira ayuunbuu madaxunbuu hore u gelin jiray oo Caaisha markaa waxa weeye ugu gelin jiray qolka. Dabeedna markaasay Caa'ishana markaa u feedhi jirtay nebiga sala allahu alayh wasalam, nebiga ayay markaa u feedhi jirtay. Wa kaana waxa uu ahaa laa yadkhulu albeyta ila lixaajatin. Waxa uu ahaa laa yadkhulu midaan soo gelin albeyta markaa guriga midaan soo gelin, yacni markaa gurigeeda midaan soo gelin buu nebigu ahaa sala allahu alayh wasalam oo masaajidka ka soo bixin ilaa lixaajatin, dan mooyaane wax kale uma soo geli jirin. Idaa kaana muctakifan, hadduu yahay mid ictikaafaaya, guriga wuxuu u soo geli jiray uun dan uunbuu u soo geli jiray ee iskama soo geli jirin. Hadduu soo galana intaa dantaa uu u oofsanaayo keliya ayuu markaa joogi jiray, markiiba waa ka bixi jiray. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsanya, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Wallafdu lilbukhaariyi, lafdiguna Bukhaari ayuu u sugnaaday. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam yacnii isaga oo muctakif oo ictikaafaaya in timaha loo feedhi jiray. Marka feedhitaanka timaha markaysa waxaan markaa loo feedho inaan wax dhibi ku sugnayn oo ictikaafkii aynay waxba yeelayn baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo uu xadiisku tilmaamaya inuu ruuxa muctakif ee ictikaafayaa xaaje laga fursan waayey inuu u bixi karo, xaajo laga fursan waayey inuu markaa u bixi karo, sida waxa weeye inuu suuli u baahday oo kale, waa ka baxayaa masaajidkii, suuliguu soo gelayaa, dabeedna markaa waa soo noqonaya, dabeedna waa soo noqonaya. Laakiin waa inaanu meelaha iska fadhiisan oo aanu ka soo sheekayn, yacni sidaas oo kale waa inaanu markaa waxa weeye samayn, yacni waxa weeye laakiin xaajo yacni sidaas oo kale waa u bixi karaa. Xaajo sidaasa sida marka waxa weeye inuu khalaa u baahan yahay oo kale, yacni waa u bixi karaa. Ictikaafkiina taasi waxba ka yeeli mayso, laakiin qadarkaa xaajada waa inaanu ka badsanin, qadarkaa xaajada waa inaanu ka badsan. Xadiiska soo socdaana macno saas oo kale ah ayuu isaguna markaa tilmaamaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.